Ka qaybgalayaasha loo diray amaba casuumaadda loo diray kasoo qaybgalayaasha waa soo qaadan doonaa. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka like saar oo aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabay magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari. Waxaa ka socoto xaflad ballaadhan oo loogu diyaar garoobayo xafladda caleemasaarka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee maamulka Waqooyi Bari. Xafladan qabanqaabadeedu way socotay maalmihii ugu dambeysayba. Dhowr jeer baan muuqaalo qaybaha dambe kaga hadalay. Shacabka iyo xukuumadduna way iska kaashanahayaan. Xaflad heerkeedu sarreeyo ayaa la doonayaa halkaa inay ka dhacdo, maadaama deegaankan uu yahay markii ugu horreysay oo madaxweyne iyo ku-xigeen ay ku doortaan ama ay yeeshaan maamul goboleed cusub oo maamul goboleedyada dalka kusoo biirayna uu yahay. Waxaa la rabaa wax taariikh gal ah oo u dhigma oo wafuudda iyo dadka waxaa weye martida imaanaysa indhahooda iyo qalbiyadooda iyo dhagahoodaba soo jiitay in halkaasi ay ka dhacdaa la rabaa. Marka shacabku waxba lama aysan kala hadhin, nin walba isagaa iskii isku diray. Ninkii mas-uuliyad hayeyna haddee mas-uuliyaddii haysay iyo tug ka badan buu qabtay. Kii aan mas-uuliyad haynina isagaaba mas-uuliyad isa saarayo. Buurahaad ogeyd iyo magaalada intaad aragtay dhan ee milyanka qof ay ku nool yihiin ayaa la wada xarxardhay, oo meel walba calankii buluugee Soomaaliyeed iyo calankii kale ee Waqooyi Bari ayaa ku xardhan, iyo soo dhoweynta iyo sawirada madaxda. Warqadda marka casuumaadee dadkan kasoo qaybgalayaasha waxaa loo diray oo ka mid a dadka loo diray madaxda qaranka Soomaaliyeed ugu sarrayso, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay kow ka yihiin, iyo madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo Somaliland, inta inaga ogaalkeenan ogsoonahay. Waxaa marka la hadal hayaa madaxweyneyaasha kale ee maamul goboleedyadan kale wayba imaanayaane, hadduusan waxaan moognahay dhicine, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ma imaan doonaan? Hadday imaadaanse xaalkooda siyaasadeed sidee noqonaya? Haddayse imaan waayaan, sidee ayuu xaalkooda siyaasadeed u ekaan doonaa oo hogaamintoodu ay noqon doontaa? Waa labada arrimood ee aadka loo hadalhayo ee isha lagu hayo ee jihayn doonta mustaqbalkooda siyaasadeed. Kolley anugu waxaan qabaa mustaqbal siyaasadeed oo wanaagsan ba inaysan lahayn, laakiin dad badan baa ku xidhan oo anigana igu xidhan oo i dhegaysanaye, waxba yaana halkaa ka geline, sidee ayuu noqonayaa xaalkooda siyaasadeed? Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe xujaa qoorta u suran Waqooyi Bari oo ay ka hor imaadeen oo dhismihiisa ay diidan yihiin oo ay leeyihiin maamul ahaanshihiisu waa khalad, Puntland baa lagu burburinayaa, Somaliland baa lagu burburinayaa, dadka deegaanka la isku dirayaa, sidanaa la yeelayaa. Waa hadalladooda iyo sida ay aaminsan yihiin. Miyay fadhiisanayaan gogosha Laasacaanood fidsan? Maamulaad sidaa adigu leedahay gogoshiisa ma tegi kartaa? Haddaad diidase xaalkaadu sidee noqonayaa? Waa laba qodob, soo maa? Aragtidiina horta igu soo qora qaybta commentiga. Aniguna falanqeeyaasha iyo dhinaca uu xaaladdu u eg tahay baan idiin tilmaamayaa. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe hadday imaan waayaan, matalaad Daarood way uga dhimatay, sumcad la-aan bayna siyaasadda Soomaaliya ka noqonayaan. Waa xaqiiqda markaan ka hadalla weeye. Daaroodka raacsanna way ka soo hadhayaan intooda badan. Siyaasad Soomaaliyana way uga dhimatay. Tala Daarood oo ay go-aamiyaan iyo hadal laga dhegaystana way ka dhimatay iyadana. Horta taa iga qaata, kusii daahi maayo. Hadday imaadaan oo ay soo fadhiistaanna, iyadana waxaa haysataa shalay maamulkaa diidanayd, eed lahayd waa prank, eed lahayd anigu waxaa weeye waa anaa laygu duminayaa, eed lahayd waa maamul meehe, waa xasilooni daro dowladdu ay abuurayso. Iyadana waa ceeb siyaasadeed oo kaleeto. Laba daran marka mid dooraa ku haysataa, kaa dooranaysaan idinka idin taallaa. Kii idin roon oo Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe u roon iyagaa garanaya. Labadaba maanta meel cidlay ka taagan yihiin, meel cidlay ka taagan yihiin. Saciid Cabdulaahi Deni hadday ka joogaanna ceebi uma yara, ceeb uma yara oo fashil uma yara, oo waayadu waa xaqiiqa.
Hadday imaadaanna uga sii daran oo Xasan oo ay baraanka ku tilmaamayeen bay dhegaysanayaan oo garab fadhiisanayaan. Marka haddii siyaasaddaadu xumaato oo fiirsi la-aan kugu dhacdo oo waxa weeye aad dan shakhsiyadeed ilaashato oo aad danta guud ilaalin weydo oo mas-uuliyaddii laguu dhiibay aad si fiican uga soo bixi weydo, ceebtaasoo kaleetaad meel fadhiisan idoo adoo aradan oo qaawan oo muluqoon waxba qabin ayaad sida Deni iyo Axmed Madoobe oo kaleeta yaad gambar ku fadhiisan. Axmed Madoobiya markaa ninka la yidhaha Saciid Deni ceebtaasaa haysata. Halkaa inoo dhiga. Caleemasaarkan madaxweynuhu kasoo qaybgelayo, sida la sheegay, iyo ra-iisul wasaaruhu ay kasoo qaybgelayaan, fariin bay diri doonaan, fariin siyaasadeed oo dhabarka ka jabin doonta maamulka goonigoosadka ee Somaliland, oo meesha ka saari doonta damaca guracan ee Puntland, oo meesha ka saari doonta hadallada beenta iyo brobagandada ku saabsan ee taageerayaasha Deni, Axmed Madoobe iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa halkaa laga diri doonaa. Fariintaa maxay noqon doontaa? Maamulkan waa baraanki, dad buu isku dirayaa, hebel buu isku dirayaa, Xasanow carimow, ra-iisul wasaarow carimow, Laasacaanood waa Hargeysa, Hargeysa looga taliyaa, Laasacaanood Garow waa looga taliyaa. Filimkaas madaxweynaha iyo ra-isul wasaaruhu markay intay soo dhex istaagaan mikrofoonka ay qaataan, filimkaas waa fariin cad oo ku socotay noqonaysaa. Filimkaana meeshuu ku burburaya. Marka fariintaas caalamka waxaa weeye tooshka u iftiiminaysa ee waddada u furaysa, kuwanna waxaa weeye dhabarka ka tooganaysa, maamul ahaanshaha Waqooyi Barine de waa maamul wuba yahay iyadana xoojinaysa ayaa halkaa kasoo bixi doonta oo kasoo socota. Marka fariintaana insha Allahu goordhow ayaan rajaynaynaa. Cid walba oo gacan iyo af iyo adinba ka geysatay maamulka Waqooyi Bari, anigu meel gaaray igu qoran yihiin kasaantaag ahaan. Xoolo kuma qaadanin, dhaqaalo kuma cunin, ugama kama rabo, ugama baahni. Waxa keliya ee anfaca waxaa weeye hirgelinta rabitaanka shacabka, dhiiggii daatay iyo abaalkiisa uu noqdo wixii uu u daatay. Dhiiggu wuxuu u daatay muxuu ahaa? Wuxuu ahaa in maamul ka madax bannaan labada maamul ee cidhiiriga geliyey rabitaanka shacabka inay waxa weeye ay helaan, sooma ahayn? Dhiigga sooma daadan. Taas baan anigu taageersanahay, welina aan ku taaganahay, maalintuu bilaabay iyo markuu bilaaban rabay inaan ku taagnaa. Cid walba oo Soomaaliyeed oo la dulminayana ka daaya dulumka un baan dhihi mooyeene, si ku dulmiya ma dhahay. Marka waxaan leeyahay maamulka Waqooyi Bari guul weyn ayay gaadheen, hadafkii waa rumoobay, maamul baa la sameeyey, madaxweynihi ku-xigeen iyo waxa weye golo fulin baa la guddi, waxa weye sharci dejin, waxa weye golo sharci dejin baa la doortay. Golihii fulintana kuwii horaa shaqaynaya, kuwo kalena waa lasoo wadaa. Guulaysta, horey u socda ayaan leenahay insha Allahu tacaala.